Gudoomiye ku-xigeenka degmada Jariiban Mursal Cabdilla Khalaf ayaa maanta shir jaraa'id oo uu ku qabtay xafiiskiisa waxa uu uga warbixiyey wadooyin muddooyinkii lasoo dhaafay xidhnaa, kuwaas oo isku xidha degmada iyo deegaanadeeda.
Wadooyinka ayaa walba degmada Jariiban wadooyinkooda xumaayeen dhammaantood oo ay iska xumaayeen, markii laga reebo hadda wadada wadaagsimeed oo wax badan oo juhdiga lagu soo bixiyey oo ilaa 15 sano, 16 sano la daba socday, haddeerna meela ka go'go'an markii laga reebo, inta kale oo ka leexata meel aan xumayn ma lahayn, dhammaantood way xumaayeen, walow ay ku jireen meelo ay gooyeen biyihii roobabka oo dayrtii gugii, sida hadda wadada ka timaada deegaanka ee Boosaaso iyo ilaa ka dhaxaysa Jariiban oo soo madha Sunjiif ka soo leexata, marka ay soo dhawaato iyo markay sha jirtaba, sha markay jirto soonaha Sunjiif ka sokeeyo oo meesha la Qeydarweylood iyo soonahaas roobab ka gooyeen, awalna ay hore uga xumayd wadadaasi. Marka ay soo dhaafto Labalmaano oo Jariiban Labalmaano dhex maraysana waxaa gooyey oo aada u sii halakeeyey roobabkii dayrtii iyo gugii, halkaas sidoo lagu kala xirmay oo baabuurta ay kala xirmeen oo wax mara la waayo, tooyinka la isu gudbi waayey, ayaan codsi annagu aan gudubsanay iyo garasho iyaga ka timid labada awgeed waxaanu ka helay kaalmo hay-adda leeyahay Kaalo. Hay-addaas Kaalo iyo isku tashi annaga ah baa hadda faraha ku haya, gacantaa lagu hayaa hadda, waa la furanta hadda, way furan tahay, saaka iyadaa la soo maray, way furan tahay hadda insha Allah, welina gacantaa lagu hayaa. Dadaal fiican iyo taageero fiicanna waxaan ka helay hay-adda Kaalo baan NGO Kaalo baan waxaan ka helay taageero wanaagsan oo aad u wanaagsan noona sameeyey, xataa haddii aan yani si wanaagsan wax u qabsano anagu ballanqaadyo dambe waan rajaynaynaa inay insha Allah naga caawin doonaan meesha iyo meelaha lamida. Wadooyin kale oo badan oo go'aana waa jiraan oo hadda baabuurtu mari jirta awal, sida wadada kasoo leexata ee Birta Dheer soo madhah Reebanti, kasoo dhacda meesha la yiraahdo Kabaal, kasoo gasha halkaa Jariiban kasoo gasho baabuurtu mari jirtay, iyaduna way go'an tahay, waxay go'an tahay soonaha Kanjilaba la yiraahdo go'an tahay oo halkaas go'an tahay, iyaduna hadda khatar bay ku sugan tahay in baabuurtu mari weydo. Tanna waxaanu codsanaynaa oo aad ugu baaqaynaa in laga wanaajiyo dhinaca wixii soka annagaa la tacaalayna ee dhinaca Sunjiif xaggeeda laga furo soonaha Qaydar Weylood, in wadada laga furo, sababtoo ah markii baabuurka Booso ka soo baxo oo Jariiban u soo socdo, gaariga soo mara Birta Dheer oo halkaa Jariiban ka soo gala iyo gaariga ka soo leexda Sunjiif oo halkaa Jariiban ka soo gala farqi weyn baa u dhexeeya. Fuusta shidaala isdheer yihiin oo ku baxda taraagana waxay isdheer yihiin habeen iyo maalintii soo socda bay isdheer yihiin.
Gudoomiye ku-xigeenka degmada Jariiban Mursal Cabdilla Khalaf ayaa ka hadlay xaaladda ammaan ee degmada Jariiban, waxaana uu sheegay in ammaanka guud ahaan degmada uu fiican yahay marka laga yimaado dhulalka iyo isku qabsigooda oo muddooyinkii u dambeeyey ku soo badanayay degmada Jariiban.
Alxamdulilah, caawbare weeye. Aad baan kuu salaamayaa wariye, saxaafadda oo dhan iyo inta i maqlaysa iyo degmada oo dhan iyo gaar ahaan gobolka iyo Puntlandba. Salaan kadib, degmadu sida guud way nabdoon tahay, waa la fiican yahay alxamdulilah. Saan ka warqabno degmada afarteeda dacal iyo darisadeeduba aad bay u fiican yihiin, waa nabdoon yihiin, wax shidaahi ma jirto. Sanadka saa ogtihiin wadanka gu iyo dayr fiican baa ka da'ayo, aad bay u fiican yihiin, wadanku u fiican yahay xagga biyaha iyo xagga cuntada iyo xagga baadka iyo nooc kasta, aad ba xagga xoolaha 100% xooluhu way fiican yihiin. Sababahaas awgood dadkii oo dadku la fahmi karo oo la garanayo u badan dad aan dowlad iyo dhaqankeed iyo kala dambeyn midna shuqul ku lahayn, waxay aad ugu soo dhiiradeen wadankii inay gooyaan dariiqyadii iyo wadooyinkii iyo ceelashii iyo meel kasta oo qof mari lahaa iyo xafiisyada dowladda iyo meel allaala meeshii ama maamul lahaa oo dowlad lahayd ama binaadan ka dhaxaysay ama iskuul irdi ahayd ama isbitaal irdi ahayd ayay doonayaan inay jaraaniin oo dhagax ku rogaan oo guryo ka dhisaan, iyagana isku laayaan. Hadda meeshaan asbuucii shanaad waxaa ka dhacay xaalad dhimasho gaartay, khatar dhimasho inay gaadho ugu sigatay, laakiin Ilaahay badbaadiyey. Dhibaatadaasna waxay ka dhacday meel aan ku habboonayn in dhul laga cabiro oo ah dhulkii gaarka ee loolaha aan ka mid ahayn, dhulkii ummadda u dhexeeyey ah bay ka dhacday. Laba qof baa isugu yimid, way ku dirireen, way isku dileen. Insha Allahu waxa way Ilaahay waa sakhiro, ma dhiman, laakiin khatar bay gaartay. Haddana aad waxaan uga baqaynaa dhibaatooyin waaweyn oo ka yimaada isku qabsiga dhulka, dariiqyada la goynayo, ceesha korkeeda iyo dhulalka u dhexeeya bulshada oo bulshada u dhexeeya oo sida iskuulaadka, sida xafiisyada dowladda, sida wixii la mid ah isbitaalka iridoodii inay dhibaata ka dhalato.
Hadalka guddoomiye ku-xigeenka ee khilaafka dhulalka ayaa waxa uu ku soo aadayaa iyadoo ti lasoo dhaafay nin lagu dhaawacay toorey kadib markii mid kale ay dhul isku qabsadeen, isagoona xaaladiisa caafimaad lagula tacaalayo magaalo madaxda gobolka Mudug ee Gaalkacyo.